Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking, Amaal Sheekh. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay waxaan ka baryay Ramadaanka ramadaankiisa inuu cimri dheer iyo cibaado suuban nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad ayaa idin salaamayaa maanta. Maanta maxaa inoo wadaa insha Allahu tacaala? Maanta war farxad leh oo igu soo kordhay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Axbaabi, YouTube-ka hadda waxaan ku jiraa muddo hal sano ah, 7 biloodna waan ka maqnaa. Waxaan jooga insha Allahu tacaala waa 5 bilood aan toos u joogay. Barra 5 bilood ayaan ka maqnaa, marna 2 bilood ayaan ka maqnaa. Sanadka wuu ii dhammaaday, waniya ayaan ku jiraa insha Allahu tacaala. Intaas Ilaahay guule ayuu gaarsiiyey, maasha Allah. Maanta waxay iisoo direen qolada YouTube-ka 10,000 subscribe ayaa haysataa, asxaabtaada la wadaag warka farxadda leh. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. 10,000 oo subscribe oo maanta ii gaaray, ummad badan igu xiran tahay, walow inta badneed inta YouTube aan ku jiro inta badneed ayaan ka maqnaa insha Allahu tacaala. Muslimiinta inta xanuunsan oona laiska warhaynin aad iyo aad ayaa ugu duceynaya, Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiye ayaan leeyahay iyagana insha Allahu tacaala. Axbaabi, halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo, waayo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaanan yacni ummadda Ilaahay u shukrin, Ilaahay asagana uma shukriyo. Marka waxaan rabaa maanta YouTube yaa igu dhaliyay fikradiisa, yaa igu garab istaagay ayaan rabaa maanta dad inaan uga mahad celiyo insha Allahu tacaala. Dadkaas igu garab istaagay ayaan rabaa inaan xabad xabad u dul istaago, idin sheego insha Allahu tacaala. Horta axbaabi, aniga social media waa dhowd ayaan kusoo biiray, horaan ogma sii jirin daa xoogaa ka faalloodo. Marka markii la yiraahdo Facebook ama YouTube ama waxaas, aad ayaan uga cabsan jiray. Marka walaashay Hooyo Macaan, waa taqaanaan Hooyo Macaan channel, aad baad ugu xirantihiin Soomaali haddaad tihiin. Hooyo Macaan ayaa igu dhalisay, groupkeed ayaan ku jiray. Hooyo Macaan WhatsApp groupka igu horreeyay aan gala ayuu ahaa. Ma istakfurla, hal group ayaa iigu horreeyay oonan weligay ka hadlin, oo laakiin wax badan aan ka faa-iidi jiray, oo ay furtay gabar walaasheen oo Mareykan joogto oo la yiraahdo Sufyaan, kheyr badan Allah siiyo. Groupkaas ayaa group iigu horreeyay aan galo WhatsApp aaban soo galaba social media. Marka kadib kaas wax yar ayaan ku jiray, waan ka dhacay. Groupkan Hooyo Macaan ayay igu soo dartay. Hooyo Macaan halkaa ayaa isku baranay inay YouTube leedahay. YouTube iyo waxaasoo dhan xitaa dadka daawada ma ahayn, Ilaahay amarkii. Marka YouTube-ka waxaan moodi markaaba inuu soo dadka kusoo biireenba oo YouTube wax lasoo geliyaba ay Soomaali markaa ugu horeyso. Bal wuu jira weligii, laakiin haddee wixii adiga markaa indhaha ku kala qaado unbaad dhahaysaa waxaan wuu jiraa, ma ogtahay? Marka Hooyo Macaan ayaan daawan jiray channelada. Markii dambe gabdho badan ayaan ku xirmay channeladooda. Halkaas waxaan isku baranay, kheyr badan laa siiyo, walaashay Hooyo Macaan ayaan isku baranay. Hooyo Macaan waxay igu dhiirigelisay inaan YouTube kusoo biiro, laakiin way ii cuntami weyday. Hooyo Macaani waxaan ku iri, may, waan ka xishoonaya, waan ka cabsanaya YouTube ah, Facebook, waxaasoo dhan waxay ahaan jireen axbaabi wax yacni bismillahi tabaarak, bismillaah, maasha Allah, wax un ma aragtay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka waxaan ku yiri, may hooyo macaani, waan ka cabsanayaa, ani YouTube ma soo geli karo, sidan wey, sidan wey. Xitaa hooyo macaan, kheyr badan Allah siiya, editing xitaa way iisoo dirtay. Waxay iisoo dirtay link, waxay tiri wakaa editingka qaabka loo sameeya, halkan ayaa ka baran kartaa, waan ku caawinayaa insha Allah. Laakiin Allah ma qadarin, Ilaahay ima qadarin markaas inaan, maxaa la dhihi jiray, aan ku biiro. Qofka ugu horeeyey oo igu yiraahdo YouTube soo gal Hooyo Macaan ayay ahayd. Kadib groupka Hooyo Macaan wuu baaba'ay axbaabi. Waxaan soo haddana Mayrajo ayaa group noo furtay, kheyr badan laha siiyo. Waa groupkii labaad. Groupka saddexaad aan soo galo hooyo Mayrajo channel, Muniira Abshir Cismaan ayaa tiri groupkayga soo gala. Maasha Allah, halkaas ayaan ku jirnay aniga gabdho badan aan hadda aan magacyadooda meeshan ku sheegaynin groupka, laakiin waxaa iska lahayd Muniira Mayrajo channel, waa taqaanaan gabadha channelka iskale YouTube-ka. Aad iyo aad ayay noogu sharaftay, aad iyo aad inoo soo dhaweysay. Kadib anuu halkaa ku jiro ayaa waxaan isiri gabdho badan waxaan arkay YouTube soo gelgelaya, waxaan isiri adigana maad isaga faa'iidaysid. Ani group waxaan lahaa, group kale waxaan furtay ay Muniiro ku jiri jirtay, iyadana gabdho badan ku jireen, Farxiya qurxintoo kale, quraan ah. Halkaas ayaan quraan gabdhaha ku siin jiray. Bes alxamdulilah, adiga markii dambe waxaan go'aansaday 2018kii inaan iska galo YouTube, maadaama gabdhihii ay igu dhiirigelinayaan.
Wixii bal gabdhihii aan u faa'iideyn karin, wixii ayagana aan ka faa'iideysan karo. Waayo YouTube adig kaliya wax ma faa'iideyst, adiga xitaa qudhaada waxbaad faa'iideysanaysaa, maskaxda ayaa kuu koraysa, caqliga ayaa kuu weynaanaya, waxyaalo badan oo yacni hoos kaa ahaa waxaabaad noqonaysaa qof yacni maskaxdiisa furfurantay ayaa noqonaysaa haddaa dhinaca wanaagsan u isticmaasho weeye. Ilaah ayaan ka maangalnay inaan xumaan iyo fuxshi aan soo gelino insha Allahu tacaala. Waxay dadka wax ka faa'iidayaan, hadal wax laga faa'iidaya, hadal maalaa yacni meesha in loo soo galo waa laga fiican yahay. Hadalkan kaa soo baxay, axbaabi, waa jawhar. Marka jawharta inaa meelba aad ku tuurto waa laga fiican yahay. Hadalkaaga waxaa weeye inuu yani qiyaasnaadaa, xadidnaadaa, hadal wanaagsan oo wax laga faa'iidin waa inuu noqdaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhihii igu soo dhaweeyey YouTube-ka. Khaas horta waxaan aad ugu mahad celinayaa laba qof u dambeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Caamna dhammaan waxaan u mahad celinayaa ummadii igu soo dhaweysay insha Allahu tacaala, ay ka kow tahay qofka fikradda lahaa oo hooyo macaana Farxiya Qurxinta, kheyr badan laha siiyo, my best friend. Ilaahayna waxaan ka baryay inaan jannada ku wada kulanno insha Allahu tacaala. Qof aad iyo aad qaali u aweeye, qof afgaaban weeye, qof yacni ammaanteeda meeshan lagu soo koobi kara ma aha. Allah sharfo. Waxaa kaloo aad iyo aad iisoo dhaweeyey Qamar Bint Amiir, gabar aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaana, aad iyo aad iyadan u wanaagsan. Aad iyo aad ayaa adinkaaga mahad celinaya Qamar Bint Amiir walaashay, jazaakallah alfa khayr. Waxaan halkan uga mahad celinaya oo kale Mulki Qaali, Mulki Yariisey, xabiibtii, aad iyo aad umahadsan tahay. Mulki waxay ahayd ardayda qur-aankan u dhigayay, jazaakallah alfa khayr Mulki. Waxaan ku leeyahay horumar wacan, guulo badan ayaan ku rajeynayaa. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Munita Natural Beauty, Muna Gaacuur, iyadan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, jazaakallah alfa khayr ayaan ku leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya Ayaan Bilan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof qalbi weyn, qof qani ah, qof maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, qof ummadda Ilaahay u siman tahay. Gabdho badan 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 oo YouTube-ka oo loo yacni haystay, yacni meelo low views haystay ee kor usoo qaaday ayaa jirto, oo daba yacni la dadaashay, aada ula kurbootay, ay meel heer gaarsiisay, maanta heer fiican marayo oo kaala arag, maasha Allah. Kurbooyin badan haystay, yacni riyooyinkooda u rumoobeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayadan aad iyo aad ayagoo mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ii soo dhaweysay ee ii sharaftay. Ayadana waxay kamid ahayd ardayda qur-aanka aan siinayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ardaydeyda aad ay ii soo dhaweeyeen, aad ay ii sharfeen wallahi, maasha Allah. Inta gabdho isoo dhaweysayba gabdho ardaydeeda ahaayeen, ilaa Qamar Binti Amiir iyo hooyo macaan ma ahaane. Inta kale gabdho aan markaa meel ku wada kulanay, kalaamka Ilaahay aan meel ku wada akhrisan jirnay, aan meel wada joognay. Ilaahay waxaan ka baryay harka maalinta qiyaamo uu har jirin inuu Ilaahay ugu kulansiiye harkiisa ayaan Allah ka baryayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ii soo dhaweeyey walaashay Muniira Mayraja Channel, Muniira Abshir Cismaan. Aad iyo aad ay u mahadsantahay Muniira, ilaa awowgeeda waan aqaanaa Muniira, my best friend ay ahayd Muniira, maasha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, walow aan waayadan kala mashquulnay. Iyadana waa saaxiibul ciyaar, youtuberad, Herbalife dhinac ka wado, hooyo aad iyo aad u dadaasho, hooyo aad iyo aad u mashquul badan weeye. Muniira waxaa u rajeynaya iyadana guulo wanaagsan, horumar wacan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay iisoo dhaweysay, si sharaf leh iisoo dhaweysay, been idiima sheegaya, si sharaf iyo qiimo ku dheehan tahay ayay Muniira Abshir Cismaan iisoo dhaweysay. Gabadhaas qalbigayga meel fog ayay kaga taalaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Muniira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waagi hore dad waxaan ahayn aada isugu xiran, laakiin waalid yani iyadana waa waalid, aniga waalid aan ahay, marka xoogaha waa la kala mashquulay. Muniira, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aada iisoo dhaweysay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan oga mahad celinayaa Farxiya Qurxinta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhaas gabadh aada iyo aad qalbiga ugu weynyahan weeye. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa sidaan isku nahay inaan ku kala dhimano Jannatul Firdows alacla aanan ku kulanno. Iyadana waxaa Ilaahay uga rajeeyey ayada iyo awlaadeeda iyo familkeeda inuu Ilaahay wax dhibaato tusin, inay aakhira addunya fi nicma waalaakhiratu fi ljanna ay yani ay ku jiraan ayaan Ilaahay uga baryay. Waa qofta wax walba oon u baahdo igu garab istaagta weeye. Maalinta aan YouTube soo galay ilaa yowmina haada, dad waxaa jira laba shay markaa warsta ku dhibsanaya, ama codkaaga iska delete gareynaya, ama codkaaga intay arkaan aan kuu soo jawaabeynin. Kala wax walba oon Farxiyo warsado daqiiqad ay iga soo jawaabtaa, hadday khadka soo gashaba. Hadday khadka ku jirin, waayo qofka khadka kuma jiro waxba uma qabanaysid, laakiin hadday khadka soo gasho, ilaa yowmina haada Farxiyo inta Ilaahay caqli iyo karaan iyo fikrad siiyey, inta ay taqaano, been idima sheegay, way uu garab istaagtay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabdhaha dhanna waxaa u rajeynayaa sidaasoo kalena iyagana, maxaa la dhihi jiray, ay u garab istaagaan gabdhaha walaalahooda. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Jazaakillah alfa khayr ayaan ku leeyahay walaashay Farxiya, saa mar walba yacni iigu taagan tahay nafteeda markaan ka hadlo. Inkastoon dadka kale wax u qabata aanan aqoonin, laakiin dad badan oo kaa mahad sheeganaya waan arkay. Farxiya qof aada iyo aad u afgaaban weeye, qof afkeeda kusoo gaaraya ma aha, qof maasha Allah tabaaraka raxmaan weeye. Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, Farxiya. Waayo cajalkan wuxuu ku socdaa mahad celin dadka igu soo dhaweeyay youtuberka iyo farxadeeda aan gabdhaha asxaabteeda aan la wadaagayo, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed Shafeec Axmed oo degan Qaahira, oo keligay ma aha, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed 99% soo caawiyey. Waxaan u malaynaya inay aada u yartahay gabar YouTube furanayso oon Axmed soo marin. Yaa aad bay u yartahay gabdhaha youtuberada waaweyn leh. Wiilka soo kiciya waa Axmed, qofkii fikradaha loogu noqon jiro waa Axmed, qofkii marjica loogu noqon jiro waa Axmed. Ceebna ma aha, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan aqoonin qofka yaqaanaa loogu noqdaa, insha Allahu tacaala. Isagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan big respect, big mahad celin aan ooga mahad celinayaa dadka ayagana isoo dhisay oo 10,000 oo subscribe maanta i gaarsiiyey. Waxaan haddaan toos u shaqeyn lahaa ayagaas 60,000 waan gaari lahaa aan isleeyahay. Waayo qofka inuu hami sare yeesho way fiican tahay, inaa meel fog aad gaartid way fiican tahay. Lacag laga qaata keliya, axbaabi, YouTube aniga uma soo gelin. Waxaan jeclaa gabdhaha kalena inay usoo gelin, laakiin fikrad la iswadaagsado, yacni inay maskaxdaada ku kordho. Dabcan maskaxdeeda aniga aad ayay u kordhay, waxaan ka aaminsanaa dhan way iga daateen, wax wanaagsan ayaa maskaxdeeda soo galay. Inaa qof maanta ay fikrad ku taagantahay aada caawisay, kelimada wanaagsan waa sadaqa, alkalimu tayiba sadaqa ayuu hi Nabiga sal alay wasalam. Kelimada wanaagsan waa sadaqo, kelimad wanaagsan aad qof wax ugu sheegtay waa sadaqa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay asxaabtaasaa ii garab istaagtay iyo asxaabta channelka ku xiran oo mar walba commentiga iga soo bixinay oo mar walba ducada nagu garab hayo, iyo oo intaas aan soo gaaray 10,000 subscribe aan soo gaaray, oo maanta YouTube hambalyo ii soo diray oo yiri la wadaag asxaabtaada. Barin waxaan rajeynaya inaan gaari doono 100,000 subscribe hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Nin walbaba guusha meel hoose ayuu kasoo bilaabay, haddana meel sare ayuu marayaa. Haddaa youtubera tahay, isdhihin 200 ay daawato, 100 ay daawato, 50 ay daawato, waan ka niijabayaa. Haddaa go-aansatay inaad dadka wax u sheegtid, waxa ku daawado danaha ka gelin, hor u soco, waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Hadda gabdhaha noogu sarreeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo Soomaalida ah, maasha Allah, nin walba hoos uga soo bilaabay. Guriga haddaan hoos laga soo adkayn, kor waxba kama aha. Marka hoos waxaa isku daydaa inaad ka adkaysid. Waxaana waqti ayuu Ilaahay kugu talagalay. Haddaa ka fariistid, maafi mushkila, intaas ayuu Ilaahay kugu talagalay inaad ummadaada wax u faa'iidaysid. Ceeb ma aha, niyajab ma aha. Wakaa haddaad kusii jirtidna, Allah ayaa kuu qadaray inaad kusii jirtid, laakiin adiga mar walba waxaa lagaaga baahan yahay dadaal, horumar, yani fikrad wanaagsan, caqli saliim inaad dadka oo aad la soo hor fariisatid, caqli wanaagsan, wax ayaga diintooda iyo dadnimadooda wax u taray inaad u keentid, inaa yacni qofka aad hadal maalaa yacni aad la soo fariisanin. Waxaa weeye man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yuqniih. Ma dad maalin kasta aad ku hadasho wax maalaa yacni ah, dadka indhahooda waad ka dhacaysaa. Waxaa sharaf ku leedahay hadal yaroo kooban oo muhiimad leh, ummadana wax u tara, adigana suu kaaga soo baxay ay yacni dadka ay wax ku faa'iidaan. Laakiin hadalkaaga hadduu noqdo markaad soo fariisid, ah, qoftan waa tharthaarad, waa iska hadashaa, wax laga faa'iidaya ma jirto haddii lagu yiraahdo, waxaa weeye hadalkaagan uu kaa baxay jawharta ahaa, wax lagaa faa'iidana ma jirto, dadkana indhahooda waa ka qiimo dhacaysaa. Marka hadalkaaga markaad soo gelaysid, hadal xadidin hadduu yahay, waxaan ku jeedinayaa asxaabta social mediaha. Mar walbana waxaa isku dayda, axbaabi, qofba qofku ka dhowrsoon yahay ayuu social media oga raagaa. Qofba qofku ka fudud yahay ama ka hadal xunxun yahay ama cayb badan yahay, social media dhaqsibuu ku ceebabaa, wuuna ka dhacaa, noloshu ka dhacaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay kuwii hadalkooda iyo qalbigooda iswaafaqa inuu Ilaahay naga dhigo, insha Allahu tacaala. Kuwa ummadda Ilaahay wax u faa'iideeyay inuu Ilaahay naga dhigo. Khaas waxaan ugu horta caam waxaan u duceynaya ummadda dhan aan soo sheegay oo igu soo garab istaagay YouTube inaan maanta heerkan soo gaaro. Amaal Cooking marka hore wuxuu ahaa My Gool Channel, haddana Amaal Cooking. Ciyaalkayga ayaa jeclaaday magacaas Amaal Cooking, saas ayaan uga bedelay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. My Goolna wuxuu ahaa my first name, aniga iska bedelay haddaan ka faalloodo intaan YouTube ku jiray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, weligeena YouTube kuma arkin qof igu socaayo, qof igu soo aflagaadeeyay kuma arkin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaasna waxay ii tahay farxad kale. Khaasatan waxaan ugu sii mahad celinayaa Farxiye iyo Axmed, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala. Axmedna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, Axmed Shafeec, isagana YouTube ayuu leeyahay.
Gabdhahan guulaha gaaray, mar labaad, gabdhahan guulaha gaaray fikradoodii, caqligooda, wax walba wiilkii ka dambeeyey weysaan isleeyahay, insha Allahu tacaala. Ee igana gabdho badan ii sheegeen oo fikrad walbo marjac ay Axmed kula noqonayaan. Wallaahi waa guul, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof afka ah Soomaaliga yaqaan, Muslin ah, waxaa doonta kuu taagan Axmed. Anytime aa wacduu kuu taagan yahay, anytime aa wacduu kaaga soo jawaabaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Farxiyaha qurxinta, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad baan ku mahad celinayaa. Asxaabta channelka ku xiran oo maanta farxadda aan la wadaagay ayagana waa u mahad celinayaa. Intan iyo inka badan baan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Hadday khayr inoo tahay, hadday shar ii tahay YouTube inaan kusii jirana, Ilaah waxaan ka magay inuu shartiis Ilaah iga xijaabo, asagana halkaa iga ekeeyo. Hadday khayr ii tahay, asxaabta wax iga wadaagayaanna, wax iga faa'iidayaanna, annagana aan wax ka faa'iidaysay, khayr ii tahay, adduunyaheeda aakhiradeeda ay khayr u tahayna, Ilaah waxaan ka rajeeyay inaan hor usii wado, ummadda wax ka faa'iidaysta, ayagana wax iga faa'iidaan. Waayo wixii shar ku ah Ilaahay ayaa og. Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Wax aad jeclaysanayso waxaa jirta khayr, maxaa la dhihi jiray, shar ku ah, iyo wax aad neceb tahay inaad mar walba ka hadashid laakiin khayr ku ah. Ilaahay waxaan ka rajeynay khayr fara badan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta farxaddaas ayaa idinla wadaagayaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.